Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Xubinteena ahayd Off the Field ama nolosha ciyaartooyda, inta badan kaga hadalna arrimaha ciyaartooyda ee noloshooda banaanka ah, oo aan arrin xiiso badan in wax badan laga ogaado, maadaama inta badan lagu mashquulsan yahay gudaha garoonka, balse waxaa wanaagsan wax laga ogaado nolosha banaanka ee ciyaartooyda. Waxaan ku bilaaban doonaa Fredi Kanoute, weeraryahankii hore ee xulka Mali, sidoo kalena waqti fiican lasoo qaatay kooxda Sevilla, ayaa mar kaleeta diyaar u ah masaajidkii uu dabcan dhisay ama uu ka qayb qaatay dhismihiisa 12 sano ka hor, in mar kaleeto uu dabcan ka qayb qaatay dhismaha masaajidka magaalada Sevilla ku yaalo oo la balaarin doono. Fredi Kanoute ayaa kooxda Sevilla ka tirsanaa intii u dhexeysay 2005 ilaa iyo 2012. Waxaa lagu xasuustaa sanadii 2007dii inuu kaalin weyn ka qaatay masaajid ku yaala magaalada Sevilla dhismihiisa iyo sidoo kaleeto bulshada muslimiinta ee ku nool deegaanka Sevilla ama gobolka Andalusian gacantooda inuu galo maamulka masjidkaas. Xilligaas waxaa loo baahday $700,000 inay hesho hay-adda maamusho masjidka ku yaala Sevilla ee loo yaqaano Mosquito de Sevilla, hay-adda maamusho. Sidaa darteed Kanoute ayaa lacagtaas gebi ahaanba bixiyey, 700,000 oo doolarka Mareykankaasi, bulshada communitiga Sevilla ku nool gacantooda masjidkaas u maamushaan oo aan dabcan la gelin waxa loo yaqaan administrativeka dowladda hoose ama maamulka dowladda hoose. Weliba waxaa dhici rabta markaas in masjidka meesha laga burburi rabay oo dabcan dana kaleeto u adeegsanayto dowladda hoose ee deegaanka Sevilla. Haddaba 12 sano ka hor Kanoute masjidkii dabcan uu badbaadiyey oo lacagtaas sadaqada ku baxsaday ayuu mar kaleeto maanta u istaagay inuu dabcan tabarucaad u sameeyo. Kanoute magaalada Sevilla marnaba kama hareyso, waa magaalo aada qalbigiisa ugu weyn. Waxaana la soo xiriireen communitiga ama deegaanka bulshada Sevilla. Sidaa darteed haatan alxamdulilah Sevilla waxay noqotay magaalo muslimiinta aada ugu badan yihiin, waxaana loo baahday in masjidkii Kanoute uu dabcan wax ka dhisay in la ballaariyo oo dabcan aada iyo aada loo weynay. Sidaa darteed Kanoute waxaa la soo xiriireen hay-adaha maxaliga ee dabcan halkaasi Sevilla joogaan, waxayna ka codsadeen mar kaleeta garab inuu ka siiyo sidii masjidka loo ballaarin lahaa, maadaama dadka muslimiinta aada u bateen. Masjidkii 12 sano ka hor lagu dukan jiray oo lagu cibaadeysan jiray kuma filno. Waxaa markaana la dhisayaa dhul bannaan ayaa la helay oo laga dhisi doono dhismo dabaq saddex ka kooban, saddex biyaana ka kooban, kaasi oo noqon doono masaajid aada u weyn oo muslimiin badan ay ku cibaadeysan doonaan. Sidaa darteed Kanoute ayaa isla markiiba u istaagay dabcan ka qayb qaadashada dhismaha masjidka cusub ee la ballaarin doono, wuxuuna ilaa haatan soo aruuriyay 250, wuxuuna ilaa haatan keenay Kanoute 250,000 oo doolarka Mareykanka ah, ama wuxuu keenay rubac milyuun, wuxuuna diyaar u yahay inuu lacagaha sii aruuriyo ilaa dabcan laga dhisayo masjid weyn oo aad iyo aad magaalada Sevilla dabcan loogu xiran yahay. Sidoo kaleeta Fredi Kanoute ayaa wuxuu sheegay Sevilla aad inuu u jecel yahay, sidoo kalena aruurinta lacagta masjidkaneet ay kusoo aaday xilli bil Ramadaan ay tahay, qof walba uu la xiriiro dunida ku nool uu sadaqada wax ka baxsanaya. Sevilla ayaa dabcan ah deegaanka dabcan aad iyo aad looga jecel yahay Kanoute, wuxuuna ka dhawaajiyay ninka Maaliga ee qof kasta oo muslina marka uu deegaan cusub tago waxa koowaad uu ka fikiraa waxay tahay meel uu ku cibaadeysto. Anigana markii aan Sevilla tegay waxa igu horeysay ahayd meel aan ku cibaadeysto inaan helo masjid, masjidkaas aan ku xirman. Wuxuu yidhahday dhibaatadii qabsatana waa ka saare. Maantana alxamdulilah waa in kumanaan muslimiin ay ku nool yihiin Sevilla. Sidoo kalena masjidkii 12 sano kahor aan dhisna uu ku filnaan waayey, mid cusubna la dhisaayo. Kanoutena wuxuu ballan qaaday dabcan inuu bixin doono lacag kasta oo ku baxeyso dhismaha masjidkaas. Kanoute marka kheyr Allaha siiyo, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaad kubadda cagta ciyaaray ama waqti fiican kusoo qaatay ee muslimiinta ah, wax aada u wanaagsanna ka tagayo. Waxaan u rajeynaynaa dabcan inuu Ilaahay u fududeeyo intuu u dhiman. Intaasaana kaga gudbaynaa Kanoute iyo dabcan uu istaagista uu istaagay masjidka uu mar labaad dhisaya ee Sevilla ku yaalo. Haddii aan tagno, daawadayaal, gudaha China waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Xulka kubadda cagta Koonfur Kuuriya da-dooda ka hoose 18 jirada ayaa waxay qaadeen koob laga dhigay gudaha China, laakiin waxaa la yaab noqotay dabaaldegii ay sameeyeen oo qaabka darnaa awgeed gebi ahaanba koobkii waa laga xayuubiyey Kuuriyaankii. Kuuriyaanka waxay 3 gool 0 kaga qaadeen, waa Koonfur Kuuriya, 3 gool 0 ayay koobka China kaga qaadeen oo martigeliyaan tartanka loo yaqaano Panda Cup. Laakiin markii koobka la siiyey kadib dabaaldegii ay sameeyeen wuxuu noqday wax sharaf dhac u ah oo aan la qaadan karin, sida muuqaalka kaga muuqda mid kamid a ciyaartoyda South Korea.
Ayaa koobkii lugtiisa madaxa ka saaray qaab jeesta ku dhahan, waxayna Jiniiska u qaateen in laga wado sharafkii iyo sumcaddii iyo madax banaanadii China in sidaasoo kale madaxa looga istaagay. Barta la isticmaalo ee baraha bulshada Jiniiska ugu caansan ee loo yaqaano Weibo ayaa dabcan waxaa kusoo codeeyeen 59 milyan oo qofood, kuwaasoo dabcan u codeeyeen in laga qaado Koonfur Kuuriya koobkii lasii lagala laabto, sharafkii Jiniiskana meel looga dhacay. Sidaa darteed guddigii qabanqaabiyeen Panda Cup way ka xayuubiyeen Koonfur Kuuriya koobka ay siiyeen, waxayna dhaheen waxaa sameyseen sharaf dhac aan caadi ahayn. Sidoo kalena waxaa laga ganaaxay sanadka dambe inay ka qayb qaataan koobka Panda Cup ee xiriir kubadda cagta China dhigi doonaan. Sidoo kaleeto xiriir kubadda cagta Koonfur Afrika ee Koonfur Kuuriya waxay bixiyeen raaligelin dhammaystiran. Waxay yidhahdeen: "Aad baan uga xunnay wixii ciyaartooyin ay sameeyeen, waa dhalinyaro, dabcan waxa ay ku kaceen wax loo dul qaadan kara ma ahan, sharafka Jiniiskan in meel looga dhac raali kama nihin." Koonfur Kuuriya tartankan waxay qaadeen kadib markii ay wada garaaceen xulalkay kala qayb qaateen ahay New Zealand, Thailand iyo China. Kolley waaba ka awood badan yihin, laakiin dabaaldegan qaabka daran ay sameeyeen ayaa sababay koobkii inay waayaan. Tababaraha xulka Jarmalka tabartiis inuu ogaaday ahayd waa dabcan 59 jir Joachim Low. Haddana wuxuu sameeyey biraha miisaanka ee gymka lagu qaada ayaa dabcan ku fakadeen, waxayna kaga dhaceen xabadka ama feeraha. Waxaana la sheegay haatan xaalad halis inuu galay oo feeraha ah. 4 toddobaad ama muddo bilna siina ayaa loo qoray, wax tababar inuusan bixin karin ama inuusan ka qayb qaadan karin howlaha sportska. Joachim Low sidaa darteed ma joogi doono ciyaaraha Jarmalka saraabka ee Euro 2020 oo ay wajahayaan Belarus iyo Estonia. Gurigiisa ayuu ka daawan doonaa. Mas-uuliyaddan wuxuu ku wareejiyay tababarihiisa labaad Marcus Sorg iyo sidoo kale Andreas Köpke oo ah goolayaha, dabcan tababaro goolayaasha Jarmalka. Sidoo kale rugcadaa weyn Andreas Köpke oo Jarmalka goosh u qaban jiray. Joachim Low ayaa sheegay: "Aad baan uga xumahay wixii igu dhacay." Wuxuu yidhahday: "Xaalad ahaan hadda waa wanaagsan, laakiin waxaa la ii qoray 4 toddobaad inaan ka nasto howlaha sportska. Aniga waxaan ahay macalin, macalin wuxuu ku qasban yahay mar walbaba jir ahaan inuu fit ahaado. Waxaan sameeyaa tababar adag, sidoo kalena gymka ayaan qayb ka ah, laakiin waan ka xumahu," dhahay, "biraha igu dhaceen waxay sababeen inay feeraha iga dhacaan, biro culus oo aan qaada igu fakadeen." Sidaa darteed wuxuu dhahay muddo bil ah howlahayga ma wadan doono. Marka gymka la galaya in laiska ilaaliyo waa hadiiba Joachim Low dabcan ay dhacday inay biro xabadka uga fakadeen, haatanna shaqadiisa uu kaga maqnaan doono gym uu qaado ama biro uu qaado awgeed. Kooxda Liverpool waxaa la soo daristay xaalad murugo leh, taasi oo aad iyo aad baraha bulshada looga hadalhayo. Waxay tahay taageero kooxda Liverpool ayaa la ogaaday dabcan inuu xanuunka kansarka aada u hayo. Sidoo kale loo sheegay dabcan saacado inay kaga harsan tahay noloshiisa. Geerida Alla ayaa haya qadarka, laakiin dhakhaatiirta waxay u sheegeen taageerahan inuu ku jiro tirsiga maalmihiisii nolosha ugu dambeeyay. Dave Evans ayaa la dhahaa ninkan. Wuxuu ka guuray magaalada Coventry dhowr toddobaad ka hor, wuxuu dega dalka New Zealand. Marka uu New Zealand tegay, asigii xaaskiisa baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana loo sheegay inuu hayo internal cancer ama kansarka gudaha ku dhaco, kaasi oo sababa dabcan geeri deg deg ah. Sidaa darteed waxaa loo sheegay ninkan hadda ka sheekeynana Dave inuu maalmo kooban noolaan doono, ay xitaa macquul tahay inuu finaalaha UEFA Champions League daawanin. Sidaa darteed tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp iyo sidoo kale James Milner ama James Milner ayaa fariin video inta u duubeen ayay Dave Evans u direen, waxaana ka gudoontay xaaskiisa Lisa oo la wadaagtay. Si lamida rugcadaaga Liverpool ninka lagu magacaabo Jamie Carragher ayaa asigana qoyskan u duubay cod video ah. Waxaa xusud mudan Dave Evans iyo xaaskiisa Liz inay ka mid ahaayeen taageerayaasha Liverpool kuwaas oo tigidka goosteen, flightka Madridna soo aadeen. Weliba waxaa la sheegay qoyskan 10,000 oo pound inay meel u dhigteen si ay u daawadaan ciyaaraha Liverpool laga soo bilaabo group stageka ilaa iyo finalka. Laakiin waxaa dhacda hoteelkii u booking gareysnaa Madrid iyo tigidkii ay gateen ma soo xaadiri karaan xanuunka kansarka awgiis oo Dave haatan aada u hayo. Sidoo kalena loo sheegay inuu dabcan sariir u koray, xaaladiisana khatar ayay ku jirtaa. Marka inta badan waxaa la dhahaa bini aadanka qorshe ayay degsadaan, laakiin midda Ilaahay waa tii Ilaahay, waa gooni. Waxaa la dhahaa "Man propose, God dispose." Adiga qorshaa iska degsanaysaa, laakiin midda Ilaahay waa gooni. Sidaa darteed Dave iyo xaaskiisii qorshaha u degsanaa waxay ahayd inay finaalaha Champions League daawadaan. Qarash 10,000 oo pound inta arooriyeen save gareena Champions League ku daawadeen. Hotel high class ay dabcan booking gareysteen, tigid VIP ay jarteen, laakiin hadda Dave xanuunkaana la soo dirsay. Sidaa darteed Liverpool waxay u direen video qiiro badan. Klopp ugu horey dadka hadlay iyo sidoo kale James Milner iyo Jamie Carragher, dhammaan ciyaartooyda kale waxay u rajeeyeen caafimaad wanaagsan, inkastoo dhaqaatiirta ay ku dhaheen xaaladaada un waxyara ka dhimano, halis ayaa ku jirta. Daawadayaal, haddii aad dabcan nala socotid, waxaan wadnaa ama aan ka sheekeynaynaa barnaamijkii Off the Field ahay ama ku saabsan nolosha banaanka ee maxaa ka jira gudaha garoonka aan ahayn. Haddii aan nagu cusubtana, channelkayga subscribe saar. Dhinaca Serie A-da Talyaaniga aan aadno.
Antonio Conte ayaa Inter Milan la wareegay, waa ognahay, laakiin gabadha Wanda ee u dhaxdo Mauro Icardi, sidoo kalena wakiil u ah, ubax nabadeed ayay dabcan Conte tustay iyo kooxda Inter Milan. Wanda Nara ayaa dabcan ubax nabadeed tustay kooxda Inter Milan, waxayna ula jeedaa in ayada iyo saygeeda ay jeclaan lahayn Inter Milan inay sii joogaan. Mauro Icardi ayaa dabcan xaaskiisii ka farxad geliyay markii loo fiiriyo inuu u keenay ubaxyada quruxda badan ee idiin muuqday, u dabaaldegayaan sanad gurahooda shanaad inta ay lamaana yihiin. Fariintan ayay dabcan Wanda dirtay markii ay farxadda wada qaateen ayadii isageeda. Waxay tidhaahday: "Icardi hal sano iyo bar ayaa kaga dhiman heshiiskiisa. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn inaan halkan sii joogno oo aan kooxda caawino. Tababaraha cusub ee Inter Milan imaado, Conte, waxaan u hanqaltaagay inaan la shaqeyno. Ubax nabadeed ayaan u haynaa." Marka Wanda iyo Icardi waxay diyaar u yihiin inay tababar Conte la fadhiistaan, ubaxaas nabadeedna ay tusaan, sidoo kaleetana ay farxadda wada qaybsadaan. Marka Wanda fariin nabadeed ayay u dirtay kooxda Inter Milan, waxaan rajeynaynaa inay ka aqbasho. Waxyaabaha kaleeto off the field ama banaanka waxaa kamid ah ninkii Wayne Rooney ahaa. Waxaan ku naqaanay dabcan inuu xulka Ingiriiska waayo qurux badan lasoo qaatay Sila Madina United, dhawaanahana uu Major Soccer League ama MSL-ka Mareykanka uu ka ciyaaro. Laakiin Rooney waxaa u dheer hantida raasumaalka uu leeyahay. Waxaa kamid ah dabcan jasiiradda lagu magacaabo Barbados inuu ku leeyahay guri weyn oo aad iyo aad u qurux badan oo fillo ah. Gurigan waxaa la sheegay Wayne Rooney iyo xaaskiisa dabcan inay ku gateen qarash gaaraysa 20 milyan lacagta euro ayay ku gateen gurigan. Laakiin haatan waxaa la sheegay hantida gurigan inuu mareyso ku dhowaad, waxaa lagu sheegay 115 milyan oo lacagta ganiga sterlinka in lagu qiimeeyo. Sidoo kale waxaa la sheegay dhismahan weyn oo aad ku qurux badan, Wayne Rooney iyo xaaskiisa waxay sheegeen inaysan iibineynin, laakiin ay dabcan kireeyaan. Waxaana dhacday gurigan lixda qol ka kooban, six bedroomka, waxaa la sheegay inay Wayne Rooney ka kireeyaan dadka dalxiisayaasha ah. Weliba waxaa la sheegay toddobaadkii 25,000 oo doolarka Mareykanka ayaa looga kireeyaa lamaanayaasha ama qoyskii hal toddobaad keliya ee dalxiis usoo aadaya Caribbeanka, gaar ahaan Barbados imaanayaan. Sidaa darteed Wayne Rooney wuxuu sheegay 2007dii markuu uu gurigan iibsanayay ama uu gadanayay inuusan marnabo ku fikirin in maanta uu ka mid noqon doono guryaha aadka lagu jecel yahay ee ugu quruxda badan jasiiradda ee Caribbeanka. Sidoo kaleeto Wayne wuxuu sheegay gurigan inaysan marnabo iibin doono mar haddii toddobaad kasta looga kiristo 25,000 oo doolarka Mareykanka. Wuxuuna aada ugu faraxsan yahay hantidii ay dabcan geliyeen in maanta ay noqotay 20kii milyan oo pound ay bixiyeen in maanta 115 milyan oo pound ee lagu suuq ahaan ay ka joogto, toddobaad kastana intaas looga kiristo gurigan quruxda badan. Ujeediyay muuqaalada, Wayne Rooney iyo xaaskiis ayaa iska leh, laakiin maba degaan qoyskan oo waxay sameeyaan filadan quruxda badan, waxay sameeyaan dabcan waa kireeyaan, kire ayay dabcan bixiyaan. Wayne Rooney wuxuu sheegay dabcan 5 milyan oo pound marka koowaad inay documenti ku kala wareegeen, laakiin qarashaadka gurigan gale ugu dambeyntii uu gaarsiiyey ilaa 20 milyan oo pound. Waxbana uma arkan lacagtaas maadaama ka badan uu ka helo. Marka Rooney xitaa haddii uu kubadda cagta mushaar ka waayo, meel kale uu isku dabaro uu helay. Il Maestro Andrea Pirlo waa mid kamid a ciyaartooyda ugu injineersan ee kubadda cagta soo martay. Pirlo ayaa dabcan la sheekeystay Sportsmail xilli uu New York ku sugnaay. Wuxuu ka sheekeeyey 22 sano oo kubadda cagta ku jiray, 18 koob inuu qaaday, inuu qaatay. 2017 ayuuna kubadda cagta ninkan isaga fadhiistay. Haddaba Pirlo waxyaabaha uu dib u milicsada waxaa kamid a uu dhahayay: "Hadda ka hor waxaa dhacdo anigoo 30 jir ah, kooxda Chelsea ayaa dabcan idiido dha, waxay dhaheen duq ayaa tahay, uma qalanti inaad Chelsea u ciyaartay. Laakiin wuxuu dhahay markay Blues idiideen kadib muddo ayaan sii ciyaaray levelka ugu sarreeya kubadda cagta, guulo lixaadlana waa gaaray." Sidoo kaleeta Pirlo wuxuu soo dhaweeyay in ninka lagu magacaabo Antonio Conte loo magacaabo kooxda Juventus, wuxuuna ku tilmaamay tababaro guuleed, asigoo dhawaa macalinkii ugu wanaagsanaa ebed aan isla shaqeynay. Andrea Pirlo oo sidoo kale saaxiibo guule wuxuu aaminsan yahay Maurizio Sarri haddii uu Serie A Talyaaniga ku laabto in Juventus uu guulo waaweyn gaarsiin karo, sidoo kalena uu yahay macalin falsafadiisa ku dabcan ku meel maray. Ugu dambeyntii Pirlo wuxuu sheegay haatan inuu ku jiro koorsada uu baranayo macalinimada, bisha Septemberna uu rajeynayo shahaadadiisa koowaad inuu helo. Kadibna wuxuu dhahay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo macalin kooxeed oo koox maamulo. Nasiibkayga ayaan ku tijaabin doonaa," ayuu yidhahday, dhinaca iyo dabcan tababarka kooxaha ama tababar ayaan noqon doonaa. Sheekooyinka Liverpool aan ku laabanay off the field waxaa ka mid ah taageerayaal Liverpool tacaalada ku dhacda. Haddaan idiin sheego waa yaabi doontiin. Flightka laga soo baxayo from Liverpool to Madrid ama from England to Madrid loo imaanayo wuxuu noqday qarashkiisa high expensive oo aad u qaali u noqday. Marka taageero kasta wuxuu la imaanaa qorshe si uu costiga qarashka u dhimo, kooxdiisana u daawado. Tigidka waa jaran yahay, laakiin flightka lasoo raaci lahay, hotelka la degi lahay aad u qaaliya. Sidaa darteed kooxa taageerayaal Liverpool is aruursadaan, waxay sameeyeen flightka Liverpool kasoo raaceen Barcelona kasoo degaan, waa ka qiimo jaban yahay. Kadib waxay soo raaceen basaska waaweyn oo dabcan 30 saacadood kusoo wadaan, 30 hours ay kusoo wadaan from Barcelona to Madrid. 30 saacadood bas soo soconaya soo raaceen. Basaskaas waaweyn marka ay Liverpool soo raaceen taageerayaashooda waa bas weyn oo dabcan aad u habeesan. Xitaa waxay leeyihiin suuli yar oo makeshift oo musqul yar oo dabcan lasii geli karo, lasii isticmaali karo, maadaama 30 saac jidka lagu jirayo. Markii magaalada Madrid la imaaday oo taageerayaasha Liverpool oo daalan 30 saac Kusoo jireen baski ee soo degteen, nin walba markuu gadaal markii la furay oo la maagay boorsadii dharkiina soo baxsaday, waxaaba ku daatay dharkii wixii dhammaa, wax allaala wixii kaadi iyo najaas iyo wasaqdii ku jirtay musqushii baska ah ku daadatay. Markaasaa waxaa ka dhacday ciilka taageerayaasha Liverpool: annagoo soo daalnay oo 30 saacadood aan jid kusoo jirna bas haddana baskii aan soo raacna ma alaabteen yaa kaadi iyo adduunye iyo najaastii musqusha ku daadatay. Sidoo kalena waxaa kaaga sii daranbo, almost haddana waxay sii joogi doonaan 30 saacadood ka badan, maadaama 20 hours kale sii joogi doonaan, 20 saacadood kale, sababto ay waxaa la ciyaari doonaa Champions League finaalihiisa, kadib ayaa laaban doonaa. Marka qof dharkiisi dhammaa kaadi ka wada buuxsantay oo meel wuxuu isaga bedelaa haysanin, ciyaar Champions League daawo rabo, wallahi marka tacaala ku dhacday. Weliba waxay dhaheen taageerayaasha Liverpool Twitter ka soo dhigeen, 80% waxay dhaheen dharkii aan wadanay iyo boorsooyinkeena kaadi iyo najaastii waxaa ka buuxsantay oo basas bas kasta musqulaha uu lahaa. Weliba basas badan ay soo qaateen, aad u fara badan, shan, lix, toddoba basay soo raaceen oo Barcelona kasoo wada baxeen. Laakiin waxaa la sheegay basaska ay soo raaceen kulligoodba inay dabcan taageerayaasha Liverpool waa ku dhacday tacaalo, dharkii dhammaa iyo adduunyada dhammeed waa ka halawday. Daawadaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabeynana barnaamijkan Off the Field. Haddii ay jiraan qodobo kusoo jiiteen, fadlan commentiga noo reeb. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.